Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Iska warama, soo dhawaada. Waxaan doonaya video ka hadlo qofku markuu wadankiisa joogo wuxuu haysto. Wuxuu haystaa dhowr matiir uu ku tiirsado markuu wadankiisa joogo. Mid waxaa laga wadaa markuu ehelkiisa iyo dadkiisa la jooga la yaqaano, waa tiir. Routinekiisa waasna waa tiir gooniya. Saaxaabadiisa ama asxaabta waa tiirka saddexaad. Jaamacadiisa ama iskuulkiisa iyo wuxuu lasoo koray, dhalinyaradii maarata iskuulka aadi jira ama malcaamadda. Marka tiirarkaas oo dhan markaad wadankii joogtid waad haysataa oo uma baahnid inaad naftaada baratid, uma baahnid inaad wax samaysid, comfortable baa taha. Laakiin qofku markuu tiirarkaa ka tago oo wadan cusub qabto, tiirkii reerku ma jiro, tiirkii iskuulka ma jiraan, saaxiibada, tiirkii maaragtay routinekii la yaqaanay ma jiro, tiirkii ehelka ma jiro, tiirkii meeshuu yaqaanay, tiirarka dhan way jabayaan. Marka asaga keliga ama qofka keligii baa meesha aadaya. Marka waa inuu samaystaa tiir cusub uu maaragtay ku nasto. Marka waxaan ka wadaa tiirka waxaa marka qofku uu wadan cusub tago uu dareemo stress ama depression ama waxa wuxuu u dareemayaa tiirarkii uu yaqaanay, uu maaragtay lasoo koray, weligii arki jiray, familiaritygii wixii baa baxay. Marka waa inuu tiir cusub samaystaa. Tiir cusub si uu samaysanayaa, horta marka ugu horeysa Ilaahay tiirkiisa ma tegin, weligii waa joogaa, maasha Allah. Meel kasta tagta Ilaahay baad ku xidhantahay. Kaas waanaad qawi ka dhigtaa tiirka Ilaahay. Ka labaad waa inaad naftaada barataa, tiir cusub samaysataa, waa inaad naftaada barataa. Naftaada wax allaale waxaad dibadda ka heshid gudaha ku jiraa. Oo Ilaahay wuxuu inaga dhigay full package. Inagama dhigin inaan nahay qof maaragtay daciifa oo waxba haysanin. Maya, Ilaahay qani buu inaga dhigay. Wax kasta aad dibadda uga baahantahay, jacaylka iyo taageerada iyo waxa wanaagga iyo hadalka wanaagsan, Ilaahay inagu abuuray, inagaas ka samaysan karnaa. Marka waa inaan samaynaa inside out, maaha outside in. Marka waddan cusub timaadid, tiirarkii markuu jabo oo waxaasoo dhan aad ka tagtid, tiir cusub baad samaysanaysaa. Marka ugu horeysa xadhigga Ilaahay baad keenaysaa. Ka labaad adaa isbaranaya, buugga qalin baad soo qaadanaysaa. Xawa waayo, xawa waayo, xawa waayo, maasha Allah. Markaad saa samaysid, waxaad samaynaysaa routine cusub oo aad adigu ku khaas ku ah oo aadan jabinaynin oo maaragtay ka mid ah routinekaaga cusub, si aad familiarity u dareentid oo at the end of the day ama markay maaragtay aad joogtid ilaa 3 bilood ama 6 bilood ama sanad joogtid, waxaad ku noqotid oo aad tirahdid, "Okay, waxaasan samayn jiray ilaa markaan imaaday waddankan cusub, marka waan samaynaya again and again." Samee. Hadday tahay inaad isku waqti kacdid, hadday tahay inaad cuntada cunto khaasa cuntid waqtiga subaxdii ama socotid, socodka aad buu fiican yahay. Familiarity inaad socodka samaysid, wax markasta maaragtay energy ku siinaya, stress ku dhame dadka biya, aad buu fiican yahay socodka runtii. Guriga haddaad dad haysan meel weyn, guri ku soco. Waxaan aqaana qof qolii barsa ku jiro, qolka barsada ku socota. So it's okay, doesn't matter meesha joogtid, almuhiim inaad u socotid saacad ama 45 minutes. Familiarity samee, wax maaragtay routine ah samee ood ku noqnoqotid oo istiraahid sanadka bacdaad ku noqonaysa, "Alla, waxaasan sameeyey, waan ku noqonayaa." You feel comfortable baad dareemaysaa. Tiir cusub baad sameynaysaa de ogow oo asaaskiya. Markaad asaaska sameynaysid wax cusub, markiiba ma ku tiirsanaysid. Shubkii baad ku shubasaa, meeshaad qodaysaa, meeshiibaad maaragtay. Marka bisha ugu horeysa waa qoditaankii iyo maaragtay shubkii lagu shubayay. Hadhowtu marka maaragtay meesha gurigu tiirku maaragtay dheeraado ama geedku baxoo kale, waad ku tiirsanaysaad, ku harsanaysaa. Laakiin haddeer waxbaa ka sugan, ha sugin inaad markiiba ku tiirsatid xadhigan cusub aad hadda lasoo baxday. Maaragtay markiiba ha sugin inaad ku tiirsatid. Isdhiib intaad meel ku tiirsan hata, isdhiib oo surrender to Ilaahay. Ilaahay baa meeshan cusub ku keenay, Ilaahay baa halkan ku keenay, maasha Allah. Ilaahay isku dhiib, don't worry about it. Ilaahay isku dhiib, tuko salaadaa, tuko, istikfaarkaaga samee. Xadhig Ilaahay hadduu markaad wadankii joogto Soomaaliya ama wadan maaragtay aad joogto dadkaaga taqaanay uu daciif ahaa, hadda xadhiga badi oo xadhiga maaragtay qawi ka dhig. Ilaahay markasta diyaar buu ku yahay. Marka markaad intaad tiirarka dhisisid, tiirarkii hore sooma soo jabin oo aad kamaadan imaanin. Tiirarka cusub intaad samaynaysid waa tiirar u baahan waqti inaad siisid oo inay kobcaan. Oo geedka markuu maaragtay la beero, biyaa lagu shubaa inta maaragtay marihiisa helisid. Marka tiirarkan cusub waqti badan qaadan mayso, ugu badnaan 3 bilood bay qaadanaysaa, 90 cishay qaadanaysa, ka badan markuu badnaanayso insha Allah, intaad tiir ku tiirsanaysid oo ay maskaxaada noqonayso part of your life. Routineka hagaaji. Haddii badan kale waxaad kaloo samaysaa cunto fiican, cunto fiican cun.
Oo ha iska dhigin victim mentality oo cunto waayo cunto ha iska cunin, cunto fiican cun. Haddii aad xanuunsatid oo dhakhtarka qabatid, yaa ku miciina? Wadan cusub baad timaaday, cid kulama joogto, cidlaa joogto, yaa ku miciina? Cidna kuma miciina. Marka cunto fiican cun, ha isdilin, ha maarata, ha isdibin. Take care of yourself. Khudrad fara badan cun, biyo badan cab haddii badanka leeyahay, wax wanaagsan cun. Haddii aadan haysaninoo dad badan baa jiraan haysan waxaase, dee wax heshid cun, laakiinse cunto fiican cun si aad u ladnaatid oo caafimaad u heshid, aadan xanuunna u dareemin. Markaad taas intaasoo dhan samaysid, tiirka cusub aad samaynaysa waxaa kamid tahay fitaminada. Dhiig baad iska qaadaysaa, waad ogaanaysaa fitamiinka kaa yar, ma B12, ma B6, ma fitaminada iska qaad, anemia iska eeg, vitamin D iska eeg. Fitaminada markaad iska qaadid oo dhiig ka qaadid, dawooyin baad qaadanaysaa fitamina ah oo kuu fiican. Kuwooyin dawooyinkaasi moodku hagaajiya, stressku biya. Haddii aad fitaminadu kaa yar yihiin, meeshii cusbayd fitamiin la-aantii, tiirarkii oo jabay oon ka nimaaday, tiirar kasoo sheekeynay, hawsha way dhib badnaanaysaa. Marka hawsha isku yaree, ha isku dhibin, one by one sidaas samee. Markaad fitaminadaada qaadatid, haddii ay aad tahay fitamiin kaa yaryahay, fitamiin qaado, soo qaado. Maxaad kaloo sameynaysaa? Waxaad tegaysaa meel maalin kasta aad ku noqotid ama isbuucii mar aad tagtid oo ah maaragtay meel gooni ku ah, ama coffee shop ku ahaato ama maqaaxida Soomaaliya ku ahaato, ama haddaad meel Soomaali joogin, coffee shop tag. Coffee shopka weliba kuwa maaragtay la yaqaanay, dadku dhan wada yaqaanaan ee caanka ee waaweyn. Waxaan aqaana Starbucks baa meel kasta adduunka jira, Starbucks dadku tagaan. Marka tag meeshii adigu caanka ah ee aad meel kasta ka heli kartid. Meeshaa tag, isbuucii mar kaliya tag haddaad awoodid. Haddaad laba jeer awoodidna tag, maaf mushkila. Laakiin markaad tagtid, maalin kasta meesha tagtid, wuxuu ku noqonayaa guri cusub, gurigaaga, the second house buu ku noqonaya. Dadka waas baranaysaan, dadka meesha ka shaqeeya waad si fiican baad lahaysaa, "Hi, how are you?" bla bla. Qofka waas baranaysaan. Marka you will feel home. Malaha bil ama bil iyo bar kabacdi, tiirkaasna dhag meel lagaa yaqaano. Marka lagu arko, "Oh, waan ku aqaanaa, waxaad jeceshahay, coffeegaad jeceshahay, waan ku aqaanaa." Haddaad laakiin coffeega markasta bedeshid, coffee shop cusub tagtid, dadku kor baran maaya. Marka hadda waxaynu sameynaynaa tiir baynu sameynaynaa, soo maaha? Tiir cusub baynu bilaabanaa. Tiirka cusub waa inaad meesha coffeega tagtaa, maalin kasta coffeega tagtaa, coffee shopka isku mar, si aad maalintaa timaado ilaa iyo maalinta joogtid. Haddeer waa tegaysaa isku again and again, the same one, ma bedeli kartid. Lana tiir baynu samaysanayna la yaqaano meel, waxaan dareemaynaa familiarity, ehel oo kale ka dhigan. Laakiin se ayagu ehelna maaha, waa dad maarata shaqaysanaya, adiguna shaah ka cabisid. Laakiinse in your mind waxaa ka bedelanaa meeshii lagaa yaqaanay, wadankii lagaa yaqaanay, ah, hebla hebla ama Xaawa maxaa, meel kale cusub. Okay, markuu qofka ku arko wuu ku garanayaa coffeegaad rabtid ama sidaa u jeceshahay keegaaga ama whatever. So familiarity cusub baad sameynaysaa, dadku yaqaana. At the end of the day, marka aad waqti malaha bil ama dhowr 2 bilood tagtid meeshaasi, coffee shopka wuxuu ku noqonayaa guri, gurigii labaad buu ku noqonaya. Dadku way ku yaqaanaan, dadka shaqeeya. You will feel more like, "Oh, they know me." Lana markaad wadan cusub timaadid, wadan cusub markaad timaadid, dadkii ku yaqaana waad ka imaanaysaa, tiirkaas waa jabay. Marka waxaad u baahantay inaad samaysid tiir cusub. Masaajidka tegaysa haddii masaajid kuu dhow yahay, haddii meel Soomaali deganta haddaad haysid, waaba kaba wanaagsanba. Laakiin dadkan waxaa la hadlay dadka meel Soomaali deganeyn joogin, dee Muslimku ku yaryahay dadka jooga ama taga, waan videogan usoo diyaariyay. Marka familiaritykaas samee, buugaaga, qalinkaaga, coffee shopkaaga, cuntadaada fiican, routinekaaga Ilaahay kula qabto. Tiirarkii jabayna waa part of life. Hadda maxaan iska baranayaa? Adigu isku tiirsanow. Markaad Ilaahay ka bacdi ku tiirsanaatid, adigu isku tiirsanow, adigu is ammaan, adigu is hagaaji, adigu kor isku qaad, adigu Xaawa Cali daawo YouTube-ka na wax badan baan kuusoo gelinayaa. Waa mahadsantiin. Allah yaxfadna yaxfadkum. Asalaamu calaykum.